بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ورسولنا محمدا صلوات ربي وسلامه عليه. Walaalaheena muslimiinta, waxa aad ku soo dhowaataan barnaamijkeennii oo ahaa xadiiska maanta ama xadiiثu lyowm. Xadiiska aan qaadanayno maanta waxa weeyaan waa xadiiskii shanaad oo ku yaala kitaabka Alarbaciin Annawawiya. Xadiiskaas waxaa laga wariyey can umi almu'miniina Umi Cabdillaahi Caaishata radia allahu canha qaalat: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: man axdatha fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa raddun. Rawaahu albukhaariyu wamuslim. Wa fii riwaayati limuslim: man camila camala laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Xadiiskan alimaamu Annawawiy wuxuu yidhi: waqowluhu sala allahu calayhi wasalam man axdatha fi amrina hada. Xadiiska waxaa wariyey umu lmu'miniin Caaisha ayaa warisay can rasuulina Muxamadi sala allahu calayhi wasalam ayay ka warisay, naxariis iyo nabadba korkiisa ha ahaato rasuulkeena Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Man axdatha fii amrina, qofka keenay ama kusoo biiriyey yacni diintan islaamka ah waxa aan ku jirin kusoo biiriyey oo aan ku jirin laa fi kitaabi illahi walaa fi sunnati rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, fahuwa raddun ay marduudun, waa lagu soo celinaya. Daliil ayaa ku jira cibaado kasta oo la sameynayo, hadday noqoto gusulka meydhashada, hadday noqoto weysada, hadday noqoto soonka, hadday noqoto salaada. Haddii aad adiga samaysid khilaafka sharciga islaamka, haddaad samaysid adiga unbaa lagu soo celinayaa, qofkii sameeyey unbaa waxaan jirin haddaad macnaha samaysid weeyaan. Waxa weeyaan caqdiga faasidka ah mar kastaba faasid buu noqonayaa. Qofkii arintaas keenay ama arintaas sameeyey unbaa ay ku noqonaysaa, mahna shariicadda islaamka waa bariiun, islaamku bari buu ka yahay. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam: man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Yacni qofka keena ama kusoo biiriya diinta islaamka waxa aan diintu dhihin ama rasuulku aan dhihin ama kitaabka ilaahay aan ku jirin, isaga ayay ku noqonaysaa. Culammadu waxay dhaheen xadiiskani waa xadiiska qaacidada islaamka ka mid ah. Xadiisku wuu gaaban yahay, laakiin wuxuu xambaarsan yahay qaacidadii islaamka oo dhan. Wax kasta oo lasoo geliyo diinta islaamka oo lagu sheego diinta islaamka ayay ka mid tahay oo runtii aan ahayn, qofkii keenay ayuunbay ku noqonaysaa. Ahlu luga waxay dhaheen, qaala ahlu luga: alraddu huna bimacna almarduud. Radku ama lagu radinayo waxa weeyaan waa wax baatil ah, fahuwa baatilu gayra muctadin bih, Yani waa shay baatil ah, waa shay aan jirin, waa shay macnaha ee khalad ah oo diinta islaamka lasoo geliyey ee ka mid ahayn diinta. Wa qaala waqowluhu sala allahu calayhi wasalam laysa calayhi amruna, yacni xukmuna, xukunkeena aan ku jirin, xukunka islaamka aan ku jirin qofka keenay isaga unbay ku laabanaysaa, ayuu yiri rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Sidaan horeyba idin sheegay, hada alxadiid, xadiiskan, qaacidatun cadiima, waa qaacido aada iyo aada u weyn, min qawaacid alislaam, qaacidada islaamka ka mid ah, wa huwa min jawaamici alkalim. Yani rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay jawaamic alkalim. Xadiiskan wuxuu ka mid yahay yani kelmadaha jaamaca ah oo wax kasta kulmisay, uu yani hadallo wax badan lagu hadli lahaa oo la faahfaahin lahaa ayuu rasuulku soo koobay oo kelimad gaaban uu ku sheegay. Alatii uutiyaha almustafa sala allahu calayh wasalam, tan Ilaahay uu siiyey weeyaan, waa wax uu Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam uu siiyey. Fainahu sariixun fii raddi bidcatin, yani bidco kasta oo runtii ku soo biirta. Bidca waxa la dhahaa wax lasoo cusboonaysiiyey oo wax maaragtay lagu daray weeyaan, aan ku jirin asalka kama mid aha, laakiin waa wax soo galay. Lidalika kullu bidcatin dalaala, bidco kasta oo la sameeyo waxay kuu geynaysaa yacni leexid aad ka leexanayso diinta islaamka. Nacam. Wa fii riwaayatin ukhraa, riwaayad kalena wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam ku yiri: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Man camila, qofka sameeya, camalan camal, laysa calayhi amrunaa, aan ka mid ahayn yacni islaamka ama diinta islaamka, fahuwa raddun, isaga ayay ku laabanaysaa. Yacni waa xadiis, labada xadiisba waa riwaayo kala gadisan, laakiin waa hal macna. Sariixun fii tarki kulli muxdathatin, wax kasta oo la cusub oo runtii la dhahayo diinta ayay ka mid tahay in la iska daayo weeyaan, oon asalka rasuulka iyo kitaabka iyo sunnada aan ku jirin. Axdathahaa faaciluha, qofka ee maaragtay ee ku soo biiriyey ee diinta islaamka, aw subiqa ilayha, ama qof kale yacni ka horeeyey waxaa sameeyey isagana ku dayday, taas lafteeda waxa weeyaan waa laga digay. Nacam, dad baa waxay leeyihiin yacni qofkaas ayaa sameeyey, dad adiga kaa wanaagsan oo ka fiican baa sameeyey, oo markaa yacni diintay ka mid tahay. Diinta kama mid aha. Wax kasta Ilaahay baa noo bayaaniyey. Nacam, waa wax cad diintu. Alxalaalu bayinu waalxaraamu bayinu wabaynahumaa umuuru mushtabahaat. Waxa weeyaan xalaalkuna waa wax cad, xaaraantuna waa wax cad. Marka waxaa loo baahan yahay inuu qofku ka fiirsado wuxuu sameynayo, ma ka sugnaatay rasuulka sala allahu calayhi wasalam mise kama sugnaan. Taas waay waxaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiiskan noogu sheegayo. Wa hada alxadiid, xadiiskan marka, mima yanbagii alcinaayatu bixifdihi, aada iyo aad in loo ilaaliyo u baahan yahay, wa ishaacatihi, in dadka loo sheego, in dadka loo bayaaniyo oo loo maaragtay dadka dhexdiisa maaragtay lagu sheego ayaa loo baahan yahay, iyo ku camal in lagu camal falo fii ibtaali almunkaraat, wixii munkarka ah si macnaha dadku ay iska daayaan. Fainahu yatanaawalu dalika kulah, waxaasoo dhan buu leeyahay. Faama tafriiqu alusuul alati laa takhruju can alsunna falaa yatanaawaluha hada arad. Yacni wixii maaragtay tafriic wax ka farcama usuusha kitaabka Rasuulka waxa ka yimid kitaabka Ilaahay, Qur'aanka iyo rasuulka sunnadiisa wax ka soo baxay kama hadlayo. Wuxuu ka hadlayaa waxyaalaha lagu soo biiriyey oo cusub, laa kitaabka Ilaahay aan ku jirin walaa sunnada rasuulka sala Allahu caleyh wasalam. Nacam. Sheekhu Ibnu Cuthaymiin wuxuu yidhi: hada alxadiid qaala alculamaau fiihi inahu miisaanu daahiru alacmaal, waxadiidu Cumar aladi fi awali hada alkitaab inama alacmaalu binniyaat. Sheekhu wuxuu yidhi culammadu waxay dhaheen inahu miisaan, kitaabkan ama xadiiskani waa miisaan buu yidhi, miisaanka wax lagu miiso oo maaragtay miisaankii weeyaan, miisaanka daahirun oo aada iyo aada u cad oo muuqda, camalka camal kasta oo lagu fiiriyo, camal kasta miisaankaasaa la saaraya. Xadiiskana maaragtay miisaan u ah oo la saaraya oo la fiirinaya waxan laga hadlayo ama arinta laga hadlayo may tahay wax rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu sameeyey ama ficilkiisa ama qowlkiisa ama wax la mid ah. Marka xadiiskani man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun, waxa uu noqonayaa miisaanka camal kasta, wax kasta oo aad aragtid miisaankaasaad saaraysaa, saasuu yiri sheekhan Sheekh Ibnu Cuthaymiin. Waa xadiiskii aan soo qaadanay oo baabkii ugu horeeyey ama xadiiskii ugu horeeyey aan qaadanay wuxuu ahaa inama alacmaalu binniyaat. Camal kasta waxaa la fiirinayaa niyada ayaa la fiirinaya. Camal kasta oo la sameynayo waxaa la fiirinaya marka ugu horeysa anniya. Niyadaas hadday tahay niyo wanaagsan, Ilaahay ajar buu ku siinaya. Haddii niyadu ay faasid tahay oo niyo oo aan wanaagsanayn hadday tahay, marka waxba kama helaysid. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Qof kasta wuxuu niyeystay ayuu leeyahay, sida rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu noo sheegay. Ina man axdatha fi hada alamr, amr alislaam, islaamka qofka maaragtay ku soo biiriya waxaan islaamka ka mid ahayn ama waxa aan kitaabka iyo sunnadaba aan ku jirin, maa laysa minhu waxaan ku jirin, fahuwa marduudun caleyh, isagun baa lagu celinayaa. Low kaana xusnu niyati wayanbani calayhi hadihi alfaa'ida ana jamiica albidaci marduuda. Wax kasta oo bidca ah, xataa niyadiisa ha wanaagsanaato, qofka wuxuu u sameynaya wax wanaagsan ha noqoto, la waa lagu celinayaa buu yidhi. Nacam, calaa saaxibiha, ninka keenay ama fikraddaas ama maaragtay camalkaas ama waxa la sameynayo, wax kasta ay noqoto, isagaa lagu celinayaa, saasuu yidhi rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Anna faa'iidooyinka xadiiskan aan ka faa'iidaysanayno waa wax kasta oo islaamka aan ka mid ahayn qofkii keena unbaa lagu celinaya. Taasi waa mid. Ta labaad ee aan xadiiskan ka faa'iidaysanayno maxay tahay? Anna man camila camalan saalixan walow kaana asluhu mashruucan walakin camaluhu calaa gayri dalika alwajhi aladi amara bihi fainahu yakunu marduudan. Camal kasta oo wanaagsan, camal kasta oo wanaagsan, walow kaana asluhu mashruucan, asalkiisu wax mashruuca xataa hadduu noqdo, oo walaakin camaluhu calaa gayri dalika, yacni wuxuu isagu dadka u sheegay sidii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dadka u sheegay aan ahayn, si kaloo ka gadisan hadduu sameeyo, xataa camalkiisu camal wanaagsan dadka hadduu farayo, laakiin ay ka baxsan tahay ee sida rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu u macneeyey ama uu u sameeyey ama uu u yiri, hadday ka baxsan tahay isagunbay ku noqonaysaa. Falidaalika kullu shayin, xataa camalku camal wanaagsan hadduu noqdo, laakiin dariiqadii iyo siyaabihii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ummadda uu faray si kale haddii loo isticmaalo, isaga unbay ku noqonaysaa. Wa haada Wacalaa haada faman baaca beycan muxaraman, qofka macnaha beyciisu uu yahay beyc xaraam ah, fa beycuhu baatil. Sida maaragtay islaamku uu sheegayo, haddii uu ka baxo oo beeciisu beec baatila uu noqdo, fahuwa baatilun. Waman sallaa salaatan, qof salaad dukaday, tatawucin ligayri sababin, salaad maaragtay sunno ah haddii uu qof dukado iyada oo wakhtigeeda la joogin ama maaragtay wakhtigii loogu talagalay aanan ahayn, salaadaasi baatil bay noqonaysaa. Sida maaragtay waqtu nahyi, wakhtiga macnaha la diiday in la dukado, fasalaatuhu baatilatun, salaadiisu baatil bay noqonaysaa. Nacam. Waman saama yowma alciid, sida maaragtay qofka maalinta ciidda dadkoo dhan wada ciidayaan qofka sooma, fa sawmuhu baatil, soomkiisu baatil buu noqonaya, liannahu waa sax wuxuu sameynaya, waa wax wanaagsan, waa soomka ilaahayna amray, laakiin wakhtigeedii la soomi lahaa ma soomin, wakhtigii ciidda ayuu soomay, markaas soomkiisu baatil buu noqonayaa. Iyo waxa la mid ah oo wax u eeg waxaasoo dhan miisaankan xadiiskan ayaa la saarayaa, markaasaa la ogaanayaa in uu yahay sax iyo in kale. Markaa walaalaheen, xadiiskan waan akhriskiisii baan ku celinayaa. Wuxuu yidhi can ummi lmu'miniina Cabdullaahi, can ummi lmu'miniina ummi Cabdillaahi Caaishata radia allahu canha qaalat: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: man axdatha fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa raddun. Rawaahu albukhaariyu wamuslim, wafii riwaayati limuslim: man camila camala laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Marka xadiiskan sidaan horeyba u sheegnay, waxa weeyaan qofka ku soo biiriya amarka islaamka ee waxa aan ku jirin, wax cusub oo la sameyn ku soo biiriya, isagunbay ku noqonaysaa. Sidaa daraaddeed Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu khayrkana waafajiyo, camalka sida rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu u sameeyey kuwa sameeya Ilaahay naga dhigo, camal kasta oo wanaagsanna Ilaahay hana waafajiyo kulligeen, aniga iyo idinka iyo inta dhagaysanaysa kulligeen. Ilaahay dariiqa toosan, dariiqa suuban Ilaahay hanagu hadeeyo. Nacam, waxaan idin sheegay haddii khalad ku jiro waxaan naftayda iyo shaydaanka weeyaan, haddii aan wax wanaagsan idin sheegayna waa towfiiqun min Allahi subxaanahu wa tacaala. Khayr badan ayaan idiin rajaynayaa ilaa aan ku kulmi doono xadiiska ee in shaa allahu tacaala lixaad. Waxaan idin leeyahay anigoo walaalkiina Cabdiraxmaan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.